Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ay dhexdhexaadinayaan wakiilo ka socda beesha caalamka oo dib loo mudeeyey 20-ka Julaay 2026. Sida xogaha lagu helaya ay tilmaamayaan, wakiilada beesha caalamka ayaa labada dhinac ku wargeliyeen in maalintaasi ay mar kale isugu yimaadaan kulan foolkafoola si loo ambaqaado dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Inta ka horreysa kulankaasi, waxaa la qorsheeyey in dhinacyada si gaara ula kulmaan, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo abuuri lahaa jawi isu soo noqosho iyo isfahan, maadaama weli ay jiraan kala aragti duwanaansho weyn, gaar ahaan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo goonigooni ah ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo guddiga farsamo ee ka socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilo xogaal ayaa sheegaya in kulamadaasi lagu arrinsanayo ajandayaasha iyo qorshaha ay dhinacyada walba la tegi doonaan kulanka la qorsheeyey 20-ka Julaay, iyadoo la falanqeynayo qodobada laga yaabo in lagu gorfeeyo wadahadalladaasi istiraatiijiyadeed iyo siyaasadeed ee dhinacyada qaadan doonaan. Dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka ayaa weli wada dadaalo lagu doonayo in laisu soo dhoweeyo mowqifyada dhinacyada wadahadallada soo socda ay noqon doonaan kuwo horseeday safgarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Gelson TV.